Jenaraal Ibraahim Isaaq Yarow oo ah taliyaha qeybta 60aad ee xoogga dalka ayaa ugu digay ciidamada xoogga dalka ee ka howlgala deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya inay ku milmaan siyaasadda. Waxa uu tilmaamay in ciidamada ammaanka ee ka tirsan xoogga dalka ay howlgallo ka wadaan deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolada Baay iyo Bakool, islamarkaana looga baahan yahay inay dardargeliyaan howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab, sida uu hadalka u dhigay. Dhanka kale, Ibraahim Isaaq Yarow ayaa xusay in saraakiisha dableyda iyo alifleyda qeybta ka taliska ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan qeybta 60aad ee ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalk Soomaaliya, laga doonayo inaanay ku milmin siyaasadda, islamarkaana taliska qeybta 60aad oo la xisaabtami doono ciddii ku milanta siyaasadda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Shaqada ha la wado ilaa laga gaarayo guul oo la taaban karo, guushaasoo noqonaysa Shabaab dalka laga xoreeyo. Deegaankan baryo laguma imaanin iyo iiga bax laguma imaanin, xoogaa lagu yimid. Ciidamada yimidna xoogay ku yimaadeen, xooggooda inay ku joogaan. Dagaalna ma dhicin, laakiin miinooyinaa jira, wax kaloo culays kaloo hadda jira ma jiraan. Waxaa kaloo jiran rabaa inaan ka hadla doorashada madaxweynaha Koonfur Galbeed mar dhow dhici doonta. Saraakiisha, saraakiil xigeenka, alifleyda, dableyda, qaybta 60aad, waxaan amrayaa doorashadaas inaan cidna ka qaybgeli karin, inaan cidna tegi karin. Qof walba waajib uu le, waajibkuu le uu qabsado. Annaga doorasho waxba nagama gelin. Ciddii isdooranaysa iyo ciddii wax dooranaysa iyo cidda la dooranaya shaqo kuma lihin. Annaga waxaana quseeya ammaanka. Ammaankaan shaqo ku lena, ammaankeenaan qabsanaynaa. Askarigii ama sarkaalkii lagu arko isagoo howlahaasi ku jira ama dhex gelaya ama dhex boodaya lagu arko, waxaa laga qaadayaa tallaabo sharciga waafaqsan.
Hadalkan ka soo yeeray taliyaha qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka ayaa kusoo beegmaya iyadoo deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ka soconayaan olole ay wadaan murashaxiinta u taagan jagada madaxtinimada Koonfur Galbeed Soomaaliya.